Waxaan 7 jeer buu dab kacay, meel la maraa la waayey. Bulshadii meel loo maro dabdamis hadduu yimaado, meel la maraa la waayey. Maantana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, falilahi alxamdu, waxaan haysannaa waddooyin meel qiimo badan baan haysannaa.
Waxaa dib loo dhisay suuqa ganacsiga ee xerada Dhagaxley oo gubtay bishii toddobaad ee sanadkan.
Marka waxaa la sameeyey wadooyin mitraa la saaray. 2012-kii suuqa Dhagaxley mar buu kulli wada gubtay. Markuu gubtay suuqa 12-kii, waxaa la sameeyey GPRS lagu sameeyey suuqa Dhagaxley. GPRS la sameeyey ayaa haddana la raacay, wadooyinkii ayaa la soo bixiyey.
Waxaa isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka suuqa, waxaana la bixiyey jidad badan, taas ooy ganacsatadu badankood soo dhoweeyeen.
100% hadday wanaagsan tahay. Waagii hore dadku dhib bay qabeen, dadweynuhuna dhib bay qabeen, ganacsayaasha laftoodu dhib bay qabeen, laakiin hadda waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee loo sameeyey jidadka. Dhismuhuna soo socda, magaalada waa isbedeshay calaa iyo kulli xaal.
Waxaan u malaynayaa jidad waaweyn oo waasaca oo baabuurta iyo dameeraha iyo gaarigacanka iyo mootada iyo waxa dhan ay isdhinac mari karaan inay ka soo bixi lahaayeen, laakiin
Suuqa su u gubtaba markii hore waxaan ku qabnay dhib baan qabnay oo dhanka oo mataqaanaa socodkaan ku qabnay. Dadkii hore u baxno, mataqaanaa jidkii waan xirno, hore u dhaqaaqnay sifoo ganacsiga Soomaaliya ku maamaadaa ganacsi badeeco waa tii bannaanka taalna. Taasna waxay ahayd mataqaanaa arsaaqadaan ku raadinaynay. Kadib suuqa wuu gubtay, jidad waaweyn ayaan loo bixiyey. Jidadkaas qof walbay dan u tahay, dhanka ganacsiga, dhanka issocodka, dhanka mataqaanaa ii sheeg magaalada xataa bilicda ayay u fiican tahay.
Alxamdulilah, horta jidad fiican baa loo bixiyey magaalada, suuqa jidad fiican baa loo bixiyey. Hay'adda DRA iyo UNHCR iyo dowladda Kenya oo iska qayb qaadanayaan, booliiska yaa imaadeen. Jidad fiican oo aad u ballaaran oo yaa maaragtay yaa laga bixiyey.
Suuqan oo gebi ahaanba uu dab baabiiyey hantidii taalle, waxaa qayb ka ah khasaaraha inuu bato jid la'aan. Gawaaridii dabdamiska iyo gurmadka kale ayaana waayey meel u maro, taas oo sababtay suuqa iska daayay xitaa dabka inuu xaafadaha xerada Dhagaxley u gudbay.
Way nugu yaryihiin 100%. Anada gurigeyga waa kan, 4 mitiraan dib u baxay, laba xaggaa iyo laba xaggaan baxay, laakiin lama garanayan saaxiibada dariska, ima garanayan waddada qiimaheeda ma garanayan. Cid weli imaado igu qasbata ma jirto. Anaa go'aansan inaan ku noqdo spaceka UNCs inaan ku laabto si aan aakhare iyo adduun midna xaga soo gaarin.
Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Dhubad wuxuu ka mid yahay guddi si khaasa loogu xilsaaray dib u dhiska suuqan iyo bixinta jidadka.
Suuqu horta 80% wuxuu noqday meel aad u qiimo badan, maadaama dab iyo dhibaato iyo rafaad badan lagu dhacay, laakiin hadda qaabka dhismaha loo dhisay 80% waa aad buu fiican yahay. Laakiin caqabada yaryar way jiraan oo dad la keri laayo sida ku soo durkay waddooyinkii la asteeyey ee hay'adaha UNHCR iyo RAS ay asteeyeen, dad ku soo durkay baa jira. Dadka horta waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan sharafta iyo wanaagga suuqa, sharafta iyo wanaagga suuqa inay ilaaliyaan. Nin walbana waxaa la sameeyey astaan loogu talagalay suuqa in lagu badbaadiyo oo dhagax yaroo cad oo la taagay baa jira. Dhagaxaa cad inaan la soo dhaafin, hal nus mitir in laga durko, loogana durko dhanka mataqaana guriga uu ka yahay in laga durko. Waxaan codsanaynaa dadweynaha, waa masaalaxadooda sidan hadda loo sameeyey. Qofna masaalaxad uma aha, waxay u tahay masaalaxad bulshada Dhagaxley ee guud bay.
Ganacsatada ayaa loogu baaqay inaysan jidadka xirin mar kale. Marar badan ayuu gubtay suuqa ganacsiga xerada Dhagaxley, balse dab noocan oo kale ah waxaa ugu dambeysay sanadii 2012-kii, inkastoo hantida hadda taalay aada uga badnay tii xilligaas. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.